Maalimihii u dambeeyey waxaa soo baxayay warar sheegaya in madaxweynaha Somaliland uu kala dirayo golayaasha deegaanka ee dalka. Haddaba telefishinka Eryal ayaa arrintaasi sida uu u arko wax ka weydiiyey duqii hore ee magaalada Hargeysa, Injineer Xuseen Maxamuud Jiciir.
Madaxweynuhu waxyaaba kale uu ku kala diri karaa, laakiin sida sharciga waxa weeye gola deegaan oo kalunbaa bedeli karaa. Laakiin markay shaqadooda qabsan waayaan, qodobo loo cuskadoo kale oo shaqo xumo, inay shirarkooda qabsan waayaan, waxyaaba badan baa ku jira xeerarka. Laakiin waxa weeye sida caadiga waxaa lagu odhanayaa golo deegaana golo deegaan oo kalunbaa bedeli karaa.
Marka arrinta hadda hadalhayntu mid sharciyan saxa maaha, sooma?
Runtii dee waxa weeye layskama kala diri kara una, laakiin waa in loo qodobo loo maxay dee cuskado runtii.
Markaad u eegto wakhtigiinnii aad maamulaysay Hargeysa iyo guud ahaan maanta golayaasha deegaanka, maxaa kaaga baxay bay kula tahay?
Runtii dee taas waxay ku xidhan tahay dadweynaha inay doortaan dad u qalma. Haddii goor waxaan sheegaa, waxaan idhaahdaa waxa weeye haddii goor golaha deegaanka la dooranayaa ma aha dad iyagu meesha u soo shaqo taga, ee waa dad isku filan oo magaalada daneeyaasha magaalada ah ee haddii goor. Marka waxa weeye hadday dhaliilayaan kuwan, dadweynahay u taallaa inay maxayday dad daneeya magaalada oo isku filan oo danta magaalada uu sidaasoo kale iminka barjadka iyo dakhliga dejiya oo iska shaqo tago shaqooyinkooda haysta inay soo doortaan dadweynahay u taallaa.
Maayarnimadii aad Hargeysa ka ahayd kadib saaxadda siyaasadda dabcan laguguma arag. Siyaasaddii halkay kugu dambeysay?
Siyaasaddii waxay igu dambeysay markaan meeyarkaa. Iminka waxaan u shaqeeyaa UN-ka, kambanigeygiina boardkan ka tumo, construction company baan wataa, bacmushar kaloo badan baan wataa. Markaa waan iska shaqo tegey.
Ma laga filaa inaad siyaasaddii dib ugu soo noqoto?
Siyaasadda dee lagama gaboobo waa, laakiin waa inkastoo sii weynaaday waa iska iman karta.
Badri Koosaar Maxamuud, telefishinka Eryal, Berbera.